Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka oo markan dejiyey kaarto cusub oo lagu qabsan karo magaalada Baydhabo. Haddaba waxaanu idiin soo gudbin doonaa xogo xasaasi ah iyo sidoo kale xaaladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxay yihiin kulamada isdaba joogga ah ee tan iyo xalay ka socday duleedka Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya? Kulamadan waxay u dhexeeyeen Jenaraal Mahad Shubka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta iyo saraakiisha taabacsan Lafta Gareen. Gudaha Baydhabo waxaa ka socda abaabul xooggan iyo diyaargarow ay wadaan ciidamada taabacsan Lafta Gareen, iraahda ciidamada taabacsan maamulka Aadan Madoobe, waxaana halkaas ka socdo kulamo sidoo kale looga hadlayo sidii magaalada looga difaaci lahaa weerarada kaga soo wajahan dhinaca ciidamada taabacsan ee Lafta Gareen. Haddaba xogo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa, balse marka koowaad soo dhowo muuqaalkan, like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay ugaadho. Waxgaad duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimaha halkaasi ay ku leeyihiin ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay kulamo xasaasi ah oo ay yeesheen saraakiisha ciidamada daraawiishta iyo sidoo kale booliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee dhinaca Lafta Gareen iyo sidoo kale taliyihii hore ee ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shubka. Kulankan waxaa lagu diyaariyey islamarkaana lagu dejiyey kaartadii ugu dambeysay ee lagu qaban lahaa magaalada Baydhabo. Markan sheekadu waa ka duwan tahay sidii hore, waxaana kusoo biiray safka Lafta Gareen Jenaraal Shubka iyo sidoo kale khuburo dhinaca markaasi dagaalka ah. Haddaba gudaha Baydhabo waxaa ka socda abaabul xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaasi la doonayo in lagaga hortago weerarka markaasi kaga soo wajahan dhinaca ciidamada daacadda u ah madaxweynihii Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba saa wax badan oga ogaano kulamada saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka Baydhabo iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidan ee halkaasi ka taagan, waxaanu qadka taleefonka kula xiriirnay Axmed Toronto.
Xaaladda xilligan kan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee ay ku soo hargashay maantay waxay maraysaa dhinacyo kala duwan oo si weyn saameyn ugu leh xaaladda amni iyo sidoo kale guud ahaanba marka laga hadlayo jiritaanka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la dareemayaa oo ay soo taraysa mugdiga iyo arrinta ku gadaaman halka loo dhaqaaqayo. Generaal Mahad Cabdiraxmaan Taliye Shub oo ahaa taliyihii ciidanka asluubta dowladda federaalka ee Soomaaliya, laakiin xilka waayey khilaafkii xoogganaa ee dhex maray Lafta Gareen iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, muddooyinka ugu dambeeyana ee ku sugnaa ee dalkaasi Kenya, balse maalmahan dambe soo gaaray gobolka Gedo iyo sidoo kale gobollada Baay iyo Bakool, ayaa la xaqiijiyey inuu kulan adag la yeeshay saraakiisha iyo sidoo kale madaxda Lafta Gareen ay saaxiibadiisa oo ku sugan deegaanka Ceeldoon ee duleedka magaalada Baydhabo. Waxay ka wada hadleen, Cabdiraxiinow, sidii arrintaasi loo wajihi lahaa, oo waxay ay halkaas uga ballameen in weerar culus ay ku qaadaan magaalada Baydhabo. Waxaana arrintan imaanaysaa xilli ciidamo cusub ay maanta mar kale ay ka yimaadeen dhinaca iyo gobolka Gedo, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey halkaas oo ka soo abaabulayey Generaal Mahad Shubka oo doonayay inuu halkaasi ay ciidamadaasi qayb ka noqdaan dagaalka lagu wajahayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Dhinaca kalena Koonfur Galbeed waxay wadaa abaabulka ugu xoogganaa oo arrintaas si adag looga hortegayo. Wasiirka amniga Isaaq Kosaar oo maalintii shalayta la wareegay xilka wuxuu si adag u sheegay inay xilliga kan aysan joogin Koonfur Galbeed waktigii wax walba laga samaysan lahaa. Wuxuu fariin adag oo la yaab la u diray xubnaha siyaasiyiinta iyo saraakiisha oo la kulmay Jenaraal Shubka ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Wuxuu ugu baaqay inay issoo dhiibaan oo ay kasoo mid noqdaan dowladooda, deegaankoodana ay dib ugu soo laabtaan, cafis loo fidi doono, hadday xil rabaanna la siin doono. Hadday diidaan, ayuu yidhi, arrintaas waxaan qaadi doonaa tilaabo cawaaqibkooda uu aad u xun yahay, wixii halkaa natiijo ka soo baxdana iyagu ay qaadan doonaan. Dhinaca kale afhayeenka ayaa hadlay isna Lafta Gareen u qaabilsanaa hadallada muddooyinka ugu dambeeyey kasoo baxaya duleedka magaalada Baydhabo, Ugaas Xasan. Ugaas Xasan si lamida wasiirka ayuu u hadlo, wuxuu yidhi Koonfur Galbeed sida saxda ah waa inta ku sugan Ceeldoon iyo duleedka magaalada Baydhabo ee ragga beenta loo sheegay ee ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ha issoo dhiibaan oo maamulkooda dib ha ugu soo laabtaan, deegaankana fowdada ha ka daayaan. Marka waxaad moodaa inay dhoolatus ay bilaabatay hadallo ah, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa ciidan oo xooggan ayaa soconaya. Wasiirka arrimaha amnigu.
Wuxuu la qaatay kulan saraakiisha, wuxuuna u sheegay in wixii hadda ka dambeeya loo baahan yahay xaqiiqda deegaanka in la wajaho, laga gudbo caqabadaha taagan, ayna noqoto Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kuwa si amniga looga noolaado. Midda kale, waxaa amar toosa la siiyey saraakiisha dhammaan ku sugan degmooyinka Waajid, Qansax Dheere, Burhakaba iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeelle Hoose. Waxaa loo sheegay inay heegan galaan howlgal culus oo loo diyaar garoobaya ilaalinta maamulka Koonfur Galbeedna ay si toosa u bilaabanayso, arrintaasna u baahan tahay in si adag looga howlgalo, si adagna looga shaqeeyo. Diyaargarow xooggan ayaa laga dareemaya wasiirka inuu dhaqdhaqaaqan uu bilaabay. Sheekh Aadan Madoobana wuxuu u sheegay wasiirku inuu noqdo mid shaqadiisa qabsada, tallaabo adagna qaada. Dhanka kale, xaaladda ka taagan Koonfur Galbeed saa hore ula socotay, ciidamada Itoobiyaanku waxay sheegeen inay isaga bixi doonaan garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud iyo sidoo kale xarumo kale muhiima, laakiin arrintu way isbedeshay. Waxaa soo baxaya war waaweyn oo ka imaanaya in dalal kale ay sheegeen inay Soomaaliya u buuxinayaan booska Itoobiya, sidoo kalena halkaas adeegyadii ay sameynaysay ka badan ayay sameynayaan. Dalalka qaarkood ayaa u ballan qaadaya Koonfur Galbeed in lagu bixinayo lacag gaaraysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka, kaasoo dib dhis lagu sameynayo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo sidoo kale garoomo. Guud ahaantoona waxay muuqataa in Koonfur Galbeed maalmaha soo socota ay tillaabooyin la yaab lihi ay ka soo socdaan. Lafta Gareenna weli wuxuu ku sugan yahay dalalka dariska sida Itoobiya iyo Kenya iyo u dhexeeya. Imaaraadkuna way barataarayaan iyagoo doonaya inay dhabarjabin ku sameeyaan dowladda federaalka iyo sidoo kale dowladaha kale aad isku necab yihiin ee hadda laba dowladooda oo ballanqaad u sameeyey maamulka Koonfur Galbeed.
Waa tahay. Xogahu waxa ay tilmaamayaan in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga uu soo saaray loo yaqaano F-16 in la geynayo garoonka diyaaradaha ee Baydhabo, Turkigana uu halkaas u wareegayo oo saldhigyo waaweyn uu ka samaysan doono. Xiriirka Turkiga iyo Itoobiya waa sidee? Maadaama Itoobiya ay muddo dheer ku sugnaayeen guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo amnigeeda ay sugayeen, sidoo kalena weli ciidamadeeda aysan ka wada bixin oo ay ku sugan yihiin.
Marka laga hadlayo xiriirka ay leeyihiin dalalka Turkiga iyo Itoobiya, ma ahan mid ay heshiisku yihiin arrinta ka jirta Geeska Afrika, gaar ahaan arrinta Soomaaliya kiisku markuu taagan yahay. Waxaad ogtahay Itoobiya sina uma danaynayso Soomaaliya awood leh, Soomaaliyana ma danaynayso sida ay isugu dhiibtay dalka Turkiga inay isugu dhiibto dalka Itoobiya, oo caqabad weyn ayaa halkaasi ka taagan. Marka dowladda Turkigu waxay qorsheynaysaa sida cad oo la shaaciyey inay saldhigyo milatary ay geyso, oo gaar ahaan diyaaradaheeda dagaalka, gaar ahaan kuwa loo yaqaano F-16ka, inay qayb weyn uga dhisto garoonka magaalada Baydhabo ee Shaati Gaduud. Halkaasna ay sababtay u aadaysay ay tahay in garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde uu yahay garoon ciriiri ah oo aysan xilliga kan diyaaradahaasi aysan xamili karin, qorshaha laga leeyahana uu ka ballaaran yahay hadda midka ay ku joogaan. Sidaas daraaddeedna la rabo meel weyn oo garoonka qaybka, maadaama uu firaaqo weyn haysto oo dhul dhan haysto, in garoonkaas looga faa'iidaysto, halkaas la tago. Arrintaas waxay ka faa'iidaysaa marka, Cabdiraxiinow, Koonfur Galbeed lacagta gaaraysa 5 milyan ayaa lagu bixinayaa dhismaha waddooyinka iyo dhammaan xarumaha dowladda iyo sidoo kale garoonka lacagta gelaysa. Waxaa arrintaasi haddaba lagu wareejiyey shirkadaha dhismayaasha jidadka ka shaqeeya, kuwaas oo ka shaqayn doona maxaa lahaa magaalada Baydhabo iyo deegaano kale oo Turkigu ay hawsha ka qabanayaan. Midda kale, arrinta Itoobiya waxaa ka soo cusboonaaday dalkii Masar waa diyaar ciidamadiisii Soomaaliya ayay ka howlgelayaan. Howlgal weliba ciidanka ugu horreeya yimaadana waxaa la geyn doonaa magaalada Baydhabo. Marka Itoobiya waxaa ku qasbaya inay dib ugurasho ku samayso waa in Masarna timid, Turkina uu yimid, labadooduna aysan isku aragti ka ahayn labadaas dal iyo Itoobiya xaaladda Soomaaliya.